Soo maree hooyoy macaan intan.
Qabandi, boorash, cad, cadada ama cidad. Cidada waa noocyo badan bay leedahay. Marka laba nooc oo cadcad baa ku jira. Marka gebi ahaanteeda ilaa shan geed weeyaan: boorashka, sareenka, cidada, maxay tahay, waxaasoo dhan oo laysku dardaray weeyaan. Ma fahanti? Ugu yaraan shan geed weeyaan. Waa la shiiday, mashiinkaa shiiday, adaa juus karaysanaya oo dooranaya. Markaad doorataa dukaanku kuu shiidaya, si fiican buu kugu shiidaya, sidana kugu shiidaya, ma garatay? Haddaa rabtid xabatasowdaad ku dari kartaa, filfil baad ku dari kartaa, waxaad ku dari kartaa xulbad. Marka anigu xulbad kuma darin, maadaama caruur yar guriga ii joogto. Canjeeradan ku sameeya ama laxooxdan ku qooshaa. Aniga alaabtan anaa isku soo dardarsaday iyadoo dukaanka taallo. Anaa idhi kanaan doonaya, kanaan doonaya. Markaa isugu kay shub, isugu kay shiid, sidaana markaa soo baxdo. Marka haddaa rabtid waxaad ku shiidi kartaa xulbad. Xulbad anigu kuma shiidin, maadaama xulbadu ay qadhaadhahay, caruurta uma fiicna. Yacni lafaha way fiican tahay, laakiin taste ahaan ama dhadhanka caruurta uma fiicno. Hadday ka dhadhamiya cuntada kuma cunayaan. Laakiin xabatasowde iyo waxaad ku dari kartaa filfil. Iyagu ma laha dhanaanka iyo qabow iyo waxbatana ka bedeli maayaan, laakiin riixad udgoon bay siinayaan ama udgoon bay siinayaan u yeelayaan. Colorkana xoogay madow bay ka yara dhigtay alaabta, because xabata sawdada waa madow, filfishuna waa madow. Madow baa markaa ku jira, labaduba udgoon bay ka dhigayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa isku soo dardaray, ugu yaraan waa shan geed. Saas ula socda. Markaa waxaan kasoo sameynayaa boorash camal, boorash baan ka sameynayaa. Waa kan, biyaha yar baan ku sameysanayaa. Kan waa digsi saa u samaysan, ma fahamtay? Digsigaasa ku sameynaya. Digsigoo cusub iyo shaabadii baa korka kaga taala. Caruurtaa usoo iibiyey, gacantaa dheer buu leeyahay. Marka ciyaalka mar walba adigu wax u karin maysid, waa inaad bartaa carruurta siday wax u karkarsadaan. Digsigaa yar ciyaalkaale. Marka kaasaan ku dhahaa marba dabka saar, marba qofaa kijada la geliya, isagaa dabka shidanaya, kaas wax ku karsanaya. Hadha waxaad u samaynaysa aday kuu taallaa oo hooya ta cuntaad samaynaysaa, laakiin tababar ahaan kaasaan ku tababaraa carruurta, ma fahantay? In yar anaa kusoo samaysanaya, hadhow waad arki doonta suu soo baxay insha Allah. Asxaab badan baa nagu soo birtay, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Subscribe-ka, share-ka, like-ga, kulligiinba waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaabay, alaabtana lagu dardarayaa halkan waa caano, saliid macsar weeyaan. Inta wax yar saliid macsara, sonkor iyo milix, ma garatee? Marka intaasaan ku dardaraynaa. Geedi waa tan, halkaasi maraysaa. Aniga keligii weeyaan waan ku quraacanaya, carruurta ma cunayaan, mana joogaan, iskuul bay ku maqan yihiin. Buurbuur bay kaa yeelanaysaa. Marka waad arkaysaa say u shumaysa quruxda badan. Buurbuur iyo bilatoona male, waa waxaa fiican quruxda badan, maasha Allah. Kulli waxaan dabka aan saaray oo dhan dhirta laga beeray, waa cuntada dhirta kasoo baxda oo la beero weeyaan. Hadhuurhkii, baalkii, hadhuurhkii iyo sareenkii, waxaas weeyaan. Waa cunto fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan ku sameeya, waa saliid macsar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa yaa ka fiican oo ka macaan oo ka wacan, maasha Allah. Quraac kaale aragay noqonaysa. 5 minute baa lagu soo sameynaya, saan loogu soo karkarinayaa. Hadhowna waxay sii baxda saxanka marka lagu ridaa laydin tusayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanaa lagu quraacanaya, way ku fiican tahay waalidka, way fiican tahay haddaad hooyo haysato ama aaba haysatid. Cuntadan aad u sameynaysaa waalidka tanaa u fiican, naftaada tanaa u fiican, oo suuliga iyo aad aadaysaa haddii aad cuntid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calooshaada u fiican. Waa cuntada macaan ee caafimaadka leh ee dhirta kasoo wada go'day oo adigu aad gacantaada ku samaysatay.
Ilmahay u fiicanta hadday kuu cunayaan inaad siisid. Metelba markaad cuntada barto, 2 sano hadduu gaadho, 3 sano, 4 sano, boorashka halkaad kasoo iibin lahayd tanaad siinaysaa. Diyaarad bay kon martay, raalli iga noqdo, diyaarad baa korkayga haadaysay, ma fahanteen? Caruurta xitaa la siiya, caruurta yaryar markaad cuntada bartid, hadday dhaafaanba hal year, one year markay dhaafaan, cuntadanaad siinaysaa, waayo cuntooyin badan oo isku jirjira oo sareenka iyo boorashka iyo wax walba ku jira, maasha Allah. Asxaabeyga, waatana waa lasoo dhameeyey quraacdii. Alaabta dhamada laisu shiiday waatan. Maxaan odhan karnaa tolo? Mashhuuraa la odhanayaa ma boorash baa la odhanayaa? Maxaa la dhahaya magaciisa? Uma aqaan aniga, idinku magac usoo bixiyaya asxaabey, ma fahanteen? Waa kaasaa, biyihiina waa kuwan koobiya intaasan ku quraacanaya insha Allah haddii Lahay idmo. Miiska intaanaan saaka soo saaray. Maanta diyaarad baa laygu saliday, diyaarada ay kor maraya. Waxaan deganahay wadada diyaaradaha degan, ma fahantay? Diyaaradda korkeyga haadhaadaysa. Marka waa tana quraacdii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa yaryara ka madmadow waxa weeyaan filfishi iyo xabatasoodadii laysku shiiday. Markaan dhadhamiyana, maasha Allah, waxaa ka dhadhamaya filfisha. Filfisheena iyo xabatasoodada loodaba kulayl bay leeyihiin. Marka alxamdulilah, korkaaga, carabkaaga in yar waxaad ka dareemaysaa hafeefasha, wax yara inuu hafeefanayo. Marka maasha Allah, waxay saarnayd 25 mirir baan anigu saaray. Dabkan waan ka gaabiyey, buurbuur male wataas waa waxaa wacan ee saasa, maasha Allah tabaarakallah. Waa laakiin dee maasha Allah ko hood hood weeye, ma fahantiin? Bal intaan idin dhadhaminayo, maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada. Alaabtii lagu dardarayo waad arkayseen, waa macaan, waa qurux. Waxay u fiican tahay hooyada, ilmaha, aabaha weyn, maaragtay, waayeelka ah, dadka waaweyn, maasha Allah tabaarakallah. Naftaada markaad cunto kale nacdid, waxaan ku sameeyaa laxooxdan caruurta ugu sameeyaa ama canjeerada, saad ugu garanaysaan, waxoo dhan ku shubaa, waan ku garaacaa. Caruurta borotiin bay siinaysaa, maasha Allah. Daqiiq keligeed haddaad u walaaqdo, canjeero uga dhigtid ama sabaayad uga dhigtid, macno badan ma sameynayso. Laakiin tan xitaa sabaayadda waa ugu dhex qariyaa, kuma badiya. Laakiin canjeerada, maasha Allah tabaarakallah, canjeerada waxaan ka dhigaa nustana iyo nusta kala baan ka dhigaa, maasha Allah. Markaad saa u samayso, caruurta faa'iido badan bay maaragtay ay gelinaysaa ama naftaada. Bismillah, maasha Allah, wallahi waa kala dhaqaaq. Sidaa u samaystaan basaas u samaystaa insha Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Asxaabta badan ee nagu soo birtay kulligiin dhammaantiin waa salaamaya. Commentiga iyo shareka iyo magaranaysa, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intaan saaka ku quraacnaya waatan quraacdaydii insha Allah. Nabadgelyaha.